Muslimka waxaa la doonayaa adduunyada inuusan daar ka dhigan, inuusan ku kadsoomin shaydaanka warkiisa, inuusan aqbalin xaqa, inuusan garab marin diinta islaamka, inuusan ka tegin. Rabbi in laga baqaa waa lagama maarmaan, xaqa in la ilaaliyaa waa lagama maarmaan, aakhirada maalinteeda in loo diyaargaroobaana waa arrin lagama maarmaan ah. Rabbi wuxuu noo caddeeyey shaydaanku inuu cadow noo yahay. Marka Rabbi wuxuu nagu yidhi shaydaanku cadow ayuu idin yahay, cadowka yeesha. Shaydaanka iyo kooxda raacda naarta saciire la yidhaah ayay dadkeeda noqonayaan. Cadaabka alle ayaa la seexinayaa, jirkoodana naarta ayaa feenanaysa. Haddaba akhilmuslim wa ukhtalmuslima, Rabbiga idin khalqay ka baqda oo shaydaanka cadowka dhigta oo diinta alla ilaaliya oo macaasida ka durga oo shaydaanka ha raalli garaynina ee Rabbiga idin khalqay raalli gareeya oo diinta si dhaba u ilaaliya. Arrinkaa isagaa in la fuliya waa lagama maarmaan, waayo Rabbi wuxuu yidhi ina ashaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. War ninka shaydaanka la yidhaah cadow ayuu idin yahay, caro alle ayuuna idiin shaqaynayaa, wax idin gaarsiiya inuu idin amro ayuu ku dadaalayaa. War cadow ka dhigta oo naseexaha ka qaadanina oo dibindaabyadiisa ha ku raalli noqonina oo waxuu idiin qurxinaya ha ka yeelinina. Shaydaanka iyo axsaabta isaga raacda naarta saciire la yidhaah ayaa xaaba looga dhigaa. Haddaba walaalayaal, jirkeennu saciira ma xamili karo, cadaabka allana uma dulqaadan karno ee Rabbi ha laga baqo oo diinta ha la ilaaliyo oo cadaabka ha laga tago, sidaan lagu geli cadaabka si lagu galo dhan ha laga durgo oo adduunku yowsan nasiranin. War adduunku waa daar faaniyaa oo aan lagu waaraynin, maalmo yar ayaa la joogayaa ee axad walbow Rabbigaa ka baq oo diinta ilaali oo nabigaaga ku dayo sala allahu calayhi wasalam. Saciira dadkeeda ayaa lagu darin ayuu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, saciiro ma meel la aada ah mase waa makaan loo shaqaysto? Shaydaansan ma axad la raalli gareeyaa? Waa axad laga caraysiiyo oo dariiqiisa in la khilaafo mutaystay. Rabbi ka baqda oo sharciga ilaaliya. Dadka sharciga ilaaliyaa shaydaanka uma adeegaan, xaaraanta markay arkaan ma fududaystaan, waajibaadka ma layacaan, sunnadana kama ay tagaan ee wanaagga ayay dhab u ilaaliyaan. Ee diinta alla ilaaliya, aada liibaanteen adduunka iyo aakhirada labadaba. Ee Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaadkaas aanu akrinay ee uu noogu caddeeyey shaydaanka cadownimadiisa iyo adduunyada inaan lagu kadsoomin, wuxuu noo tusaalaynayey in aan adduunka ka dhiganno daar laga shaqaysto oo aan lagu sugnaanayn ee aan u shaqaysanno aakhirada. Wuxuuna Rabbina dareensiinayaa shaydaanku inuu yahay mid noo qurxinaya adduunyada dhaldhalaalkeeda, diinta inay dhib badan tahana na tusinaya. Rabbi wuxuu yidhi wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum. Shaydaanka ayaa camalkooda u siineeyey oo u qurxiyey oo baatilka iyo qurun ka tusay, dariiqa xaqaana shaydaanku wuu ka xigsaday dadka. Haddaba Rabbi ka baqda subxaanahu wa tacaala oo xaqa ilaaliya.